Waxaa jirtay inaan kala hadalnay wasaaradda qoondada xajka ee sanadkan Soomaaliya kaasha Sacuudi Carabiya oo gaaraya 11,500 oo xujay, in xujayda ka baxayda Galmudug maamulkooda iyo maareynteeda ay nagu soo wareejiyaan oo ay noo madax baneeyaan.
Madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu kulan isxog waraysi Kismaayo kula qaatay xildhibaanada Jubbaland iyo senatarada ka soo jeeda deegaanada maamulka. Maajid Maajid oo ah wiil Soomaaliya horey u soo noqday duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain oo loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub, iyo Madaxweyne Trump oo noqday ajnabigii ugu horeeye ee la kulma boqorka Jabaan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad Mey 2019. Dhanka hijiriyadu waa 22-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1440 hijiriya. Markaana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay qaadaysaa imtixaanka shahaadiga oo 13-kii bishan wasaaraddu ay baabi'isay kadib markii qishka imtixaanka uu ku faafay baraha bulshada. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa uu 13-ka bishan sheegay imtixaankii saddexda cisho ay galeen ardayda u bilowday 10-ka bisha Mey in la baabi'iyey 27-ka bisha maanta bilaabanayo, waxaana wakhti ahaan imtixaanka uu ku egyahay 31-ka bishan. Muddo 5 maalmood ayuu socon doonaa, sida warkan uu kusii faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Waxaa saaka si rasmi ah uga furmaya magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka imtixaanka mideysan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kaasoo ay gelayaan ardayda dhammaystay fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Imtixaanka shahaadiga sanadkan waxaa u fadhiisanaya arday gaaraysa 31,500 oo arday, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo 31-ka bishan Mey, sida dowladda Soomaaliya ee horey u shaacisay. Imtixaanka oo qorshe uu ahaa in la qaado bilowgii bishan ayaa la joojiyey kadib markii suuq madow lagu kala gatay dhammaan su'aalihii 10-ka maado ahaa ee ardayda imtixaanka ay ku galayeen. Maalmihii Sabtiga, Axadda iyo Siniinta ee imtixaanka la qaadayey ayaa baraha bulshada lagu wada arkay su'aalaha ay daarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasoo sidooda loogu keenay maalinkii imtixaanaadka la gelayey. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa fariimo ku aadan imtixaanaadka u diray ardayda Soomaaliyeed. Wasiir Jaabiri ayaa ka codsaday laamaha amniga inay la shaqeeyaan ardayda, islamarkaana ay u fududeeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Sanad dugsiyeedkii imtixaankii shahaadiga ahaa 2018 2019 oo runtii aan horay ugu dhawaaqnay, kadibna markii imtixaankii aan aragnay xaalado jira awgood loo sii wadi waayey, in mar labaad aan maanta haddana ugu bishaarayno ardaydeena Soomaaliyeed in imtixaanka beri loo fadhiisanayo, lagana maarmaan ay tahay dhammaan ardayda meel kastay joogaan in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ayna u diyaar garoobaan imtixaankii. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad adkaynayaa in loo diyaar garoobo imtixaankaas, in waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga in loo fududeeyo ardayda maalmaha imtixaanaadka ay ku jiraan, in lala shaqeeyo, inagoo og bil Ramadaan in lagu jiro, 10-ka u dambeeyo oo khayrka badnaa lagu jiro. Waxaan rabnaa haddana fursaddan in mataqaanaa ardayda loogu adeego oo runtii ay dareemaan in mataqaanaa ay waajib qaran ay gudanayeen ayagana, annagana aan mar walba garab taagannahay. Oo wasaarad ahaan waxaan diyaar unahay mar walba inaan la soconno.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri oo sii hadlayey ayaa sheegay in gacanta lagu hayo dadkii fashiliyey imtixaankii wasaaradda ay diyaarisay, waxaana uu digay dad uu sheegay inay baraha bulshada ku faafiyaan waxyaabo been abuur ah, isagoo tilmaamay inay sharciga horgeyn doonaan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadaystay in ay khalkhaliyaan ama ummadda been u sheegaan. Waxaan ognahay imtixaankii siduu waagi hore ku baxay waxay ahayd si khaldan, oo aan ognahay dadkii waxaa ka dambeeyana in hadduu Ilaahay yidhaahdo baaritaankan hadda uu soco sharcigana la tigsan doono. Dadka ka shaqaynaya ama fariimaha beenta dadka u diraya waxaan rabnaa inay ka waantoomaan, ay u naxaan ardayda, ay mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Haddii intaa ka waantoomi waayaan iyagana, insha Allahu tacaala, waxaan mar walba sheegana in sharciga la tiigsan doono.
Ardaydana inay ku kalsoonaadaan wax ay soo barteen, inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, in mataqaana imtixaankan si fiican u gutaan ayaan rajeynaynaa.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qiray inuu fashilmay imtixaankii mideysnaa ee dowladda qaadaysay, isagoo sheegay in Galmudug laga bixiyey imtixaanka oo halkaas lacago lagu kala iibsanayey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko waxaa warbaahinta horey ugu sheegay inay gacanta ku hayaan nin lagu magacaabo Jamaaludiin oo 29 sano jir ah, kaasi oo ah shakhsiga imtixaanka bixiyey sida la sheegay. Si kastaba, lama ogaa sida maanta uu noqon doono imtixaanka, waxayna dowladda walaaca ka qabtaa in mar kale qish uu baxo, taas oo dhibaato ku noqonaysa mar kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo ardada laga qaadaya imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxay xalay kormeereen saldhigyada ay ku howlgalayaan ciidanka sugaya amniga caasimadda. Waxay hubiyeen goobaha ciidanka ay ku howlgalayaan, sidoo kale waxay tageen xarunta udubdhexaadka u ah xiriirka teleefanada ciidanka booliska Soomaaliya lagala xiriiro, gaar ahaan lambarka gaaban ee 991. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidanka uu ku bogaadinayo howlgallada ay ku sugayaan amniga caasimadda, oo uu sheegay in howlo wanaagsan haddii hayaan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxa uu kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen dhalinyaro xilligaa uu tegayey. Waxa uu sheegay in amniga caasimadda hadda uu soo hagaagayo, tallaabada xigtana uu noqon doono sidii ciidanka amniga ay usii kordhin lahaayeen sugidda amniga caasimadda. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliyeed waxay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen degmada Warta Nabad ee magaalada Muqdisho inay ku qabteen koox burcad ah oo dhaac u geysanaysay dadka xaafaddaasi. Zamzam Maxamed Cali.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya xalay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxay ku soo qabteen koox burcada oo dhac u geysanaysay dad shacab ah. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Zakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidamada booliska dadka deegaanka ay ku wargeliyeen kooxda burcadda ah ee ku howlaneed dhaca dadka shacabka ah, iyagoona ay u direen ciidamo soo qabta. Kadib markii ay warbixin ka heleen shacabka degmada Warta Nabadda ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcada oo hubeysan oo shacabka ku dhici jiray degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshid, halka mid kalena isku dayay inuu fakado israsaaseyn, kadibna ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen burcadkaasi, ayay tiri Zakiyo Xuseen. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana xiliyada habeenkii ay roondooyin ku maraan xaafadaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Habeen ka hor ciidamada booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa toogtay nin la sheegay inuu ahaa burcad oo dadka toorey ku baaran jiray, halka mid kalena uu baxsaday.
Maamulka Galmudug ayaa dalbaday in lagu wareejiyo qoondada xujayda sanadkan ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Liiska xujayda oo laga soo qaaday boqortooyada Sacuudiga waxaa toos lagu wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albedri oo la hadlay VOA da waxa uu sheegay in tartanka qur-aanka uu wasaaradda qabatay in aanu xilligan laga qaybgelin sida uu sheegayo.
Cabashadanada annaga dowlad goboleedka Galmudug waxay ku saabsan tahay dhowr qodob oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya naga soo wajahay. Qodobka koowaad, waxaa jirtay inaan kala hadalnay wasaaradda qoondada xajka ee sanadkan Soomaaliya kaasha Sacuudi Carabiya oo gaaraya 11,500 oo xujay, in xujayda ka baxayda Galmudug maamulkooda iyo maareynteeda ay nagu soo wareejiyaan oo ay noo madax baneeyaan ayaan weydiisanay wasaaradda. Nasiib daro, wasaaradda kama aanaan helin arrintaas.
Sidaas oo kale, annagoo taas walaac ka qabna, welina aanaan haynin jawaab sax ah oo wasaaraddu arrintaas ay naga siiday, ayaa waxaan la kulanay in wasaaraddu mar kale tilaab ay qaaday, tilaabtaas oo ah magacaaway guddiga kala saarista shirkadaha qaadaya xujayda, guddigaas oo haba yaraatee wax kale ah iyo tusaale ah aan laga siinin dowlad goboleedka Galmudug, taasoon u aragnay mar kale inay tahay qalad iyo maaragtay arrin aan munaasab ahayn oo ku ah meelka dhacyo hanaanka federaalka iyo wadaagga iyo wada shaqayn.
Waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo qafta Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri. Maajid Maajid oo ah wiil Soomaali ah oo horay u soo noqday duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub. Ninkan ayaa aad u daneynaya kursigan in uu u dallaco, maadaama howlo kala duwan uu ka soo qabtay magaalada uu duqa ka ahaa ee dalka Ingiriiska. Sheekada warkan waxaa sii faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Maajid Maajid oo Soomaali ah, marna soo noqday duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain, ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub, taas oo ay soo dhaweeyeen dad isugu jira Soomaaliya ajaanib. Maajid Maajid ayaa horey taariikhi ugu sameeyey dalka Britain kadib markii uu diiday in madaxweynaha Mareykanka uu soo booqdo magaalada uu duqa ka ahaa ee Sheffield ee dalka Britain, waxaana xilligaas uu ahaa duqa magaalo ee ugu da'da yar dalka Britain. Markii uu ku guuleystay doorashada xubin ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu soo dhigay qoraal ugu mahadcelinayo dadkii ka qayb qaatay doorashadiisa ee suurtageliyey inuu ka mid noqdo baarlamaanka Midowga Yurub. Maajid ayaa Ingiriiska tegay isagoo 5 sano jira kadib markii isagii qoyskiisa ay ka qaxeen magaalada Burco ee deegaanada Somaliland, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u neceb islamarkaana dhaleeceeya madaxweynaha Mareykanka waa Master Donald J Trump.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida, waxaa lagu qabtay xalay kulan afur isxog wareysi ahaa. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu la qaatay xildhibaanada Jubbaland iyo senatarada ka soo jeeda deegaanada maamulka ee ku jira golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in kulankan uu qayb ka ahaa loolanka uu doonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada la filayo in bisha Agoosto ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay kulankaasi oo isxog wareysi ahaa. Sidoo kalena waxay madaxtooyadu sheegtay in madaxweynaha uu ka xog dhegeystay marxaladihii kala duwanaa ee maamulka Jubbaland lasoo maray sanadkii lasoo dhaafay, waa marka laga soo bilaabo Ramadaankii tegey oo sidan oo kale mar kulan si guuda u sameeyey xildhibaanada, sida madaxtooyadu ay faahfaahisay.
Waxaa ka dhacay guriga martida ee badda afur uu ugu talagalay baarlamaanka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taas oo ah bil kasta oo Ramadaan barnaamij la qaban jiray. Ramadaan kasta inuu afur u sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay isxog wareystaan wixii lasoo maray, wixii qabyo ah, wixii qabsoomay, halka loo jeedo iyo waxaa soo kordhay inay iska wareystaan, laisku cafiyo. Sidaasay ahaan jirtay. Taariikhdaas buu daba socday afurka galabta. Si wanaagsan uu u dhacay, waana lis weydiiyey waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha qabyada naga ah, waxa la hiigsanaya, waxyaabaha soo kordhay. Dhammaan afurka asaga wuxuu ku dhammaaday is-afgarab, waxaana nagala soo qayb galay sanatarada dowladda federaalka ee laga doortay Jubbaland ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay wasiiro, martashiraf kale. Taas marka waa barnaamij soo jireen ah madaxweynaha iyo baarlamaankaba sanadkii, waayo dad islaamaan nahay, sanad kasta oo bisha Ramadaanka ayaa laisku wareysan jiray. Afurkanayta afuradaas daba joogay, waana wax soo socday in muddo ah. Baarlamaankan uu jirayna waa markii afaraad ee afur uu noo sameeya madaxweynaha iskuna wareysanno, waayo Baarlamaanka Jubbaland waa laxjeclaalayaal, waa barlamaanka barlamaanada ugu aadaabta badan, barlamaan soo shaqeeyey xaqiiqdii si voluntary ah, Soomaalinimo ah, laxjeclaalo ah, deegaannimo ah ku soo shaqeeyey waaye. Dad waxgarad ah ayay yihiin xaqiiqdii, waana loogu mahad celiyey, mar kastana waa ugu mahad celinaynaa.
Dibad haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa noqday ajnabigii ugu horeeyey ee la kulma boqorka waddanka Jabaan. Kulan gaar ah ayuu la qaatay, waxaana booqasho 4 cisha uu ku tegay waddanka Jabaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Trump iyo boqorkan dalka Jabaan oo lagu magacaabo Naruhito ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo noqday ninkii ugu horeeyey ee la kulma Naruhito ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka boqorkan. Boqortooyadan oo jirtay in ka badan 200 oo sano ma dhicin qof ajnebi ah in uu tago waddanka Jabaan islamarkaana uu la kulmo. Keliya mas-uuliyiinta taga waddankaasi waxay kulamadooda ku ekaayeen inay la kulmaan madaxda dalkaasi, oo waxaa ka xadidnaa inay u sii gudbaan aqalka boqortooyada waddankaasi Jabaan. Warkii subax Raadiya Mustaqbal wanagta.